Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan walaalayaal. Waa maalin Jumco ah, 6da bisha 10aad sanada 2023da. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo, xaafad ka mid ah. Halkan waxaa ila taagan qoys ka kooban 24 ruux oo isdhalay oo saddex qoys oo isla degan. Dadkan 2 isbuuc wax ka yar bay joogaan xeradan. Waxay ku soo degay, waxay ka soo qaxeen gobolada gobolka Gedo, waana dadkii xoolihii ay lahaayeen abaartu ay dhaafisay. Sidoo kaleeto waa dad ay saamaysay duqayntii iyo dhibaatooyinkii dagaaladii ka jiray gobolka Gedo, gaar ahaan agagaarka magaalada Ceelwaaq. Halkan bay imaadeen. Meeshan daashka ah gadaasha ayay qof muslima siiyey oo dhahay intaad meel ka helaysaan kusoo dega. Dadkan meesha waxaa la dhahay ka baxa, waa loo imaaday, dadkii lahaaba u baahday, waxaana la yidhi ka baxa. Meelay galaan ma haystaan, gogol ma haystaan, guri ma haystaan, cunana ma haystaan. Kow iyo laba 23kan qof, 24kan qof ee idiin muuqda oo saddex ka mid ay hooyooyin yihiin iyo carruurta ay dhaleen, qaar ka mid ah aabbayaalkood way xanuunsan yihiin oo way waasheen oo markay xoolihii ka dhammaadeen ba sida la sheegay nin ka mida Soomaaliya looga soo tagay, gaar ahaan Ceelwaaq buu ku xiran yahay oo uu ku dhuftay. Sidaas darteed waxaan wareysanaynaa dadka noloshooda. Bal magacaada ku bilow iyo dhibka halka idinku haysta.
Waa aniga Shariifo Sheekh Xasan. Sida Ilaahay kuu diidan dadka Soomaalida meelay joogto dhanba waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyin xoogan baan haysta, hooy ma haysano. Daashka gadaashada naga ee hadda waxaan ku yirahaa qofka lahayn uu nagu noo imaaday shalay waa ka nool nooga baxay uuna yiri yaan joognaa. Gogol ma haysano, hooy ma haysano, wax la cuno ma haysano, waxaan ku seexano ma haysano. Soomaalida Maxamed waxaan ka codsanaynaa meelay joogtoba in nala caawiyo. Cunug xanuunsan oo maxaan ku dhahaa guri ku gubtay, caawin u baahan oo isbitaallo waxaan ku inaan lii geeyo oo layla qaada baan rabaa.
Marka meeshan bal ka waran noloshiina halkan.
Noloshanada waxaan helnay ma jiraan, dhibaatadan ku imaadna waynu haysaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Gabadhan baan iyadana weydiinaya, bal dhibkaada noo sheeg, dadka muslimiinta ku daawanaya u sheeg dhibaatada idin haysata.
Waxaan ka soo qaxnay Soomaali, xoolihii iyo adduunyadii say nooga dhammaadeen. Ceelwaaq baan qaxooti ku ahaan jirnay. Haddaan Ceelwaaq dhibaato iyo gaajo ugu rafaadnay baan soo guurnay. Muslimiin Ilaahay baa masaajid noo tagtay, waan iska dhaafiyey, baabuur baa nagula soo guray. Maxay ahayd meesha hadda tan aan joognaa nagula soo guray. Haddee waxaan u baahanahay walaal, maxay muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nolol, hooy, guri, maxay ahayd inta dhanba in nala siiyo.
Waa sidee noloshiina halkan? Maxaad guri ma haysataan, gogol ma haysataan, raashin, noloshiina waa sidee meeshaan joogtaan?
Maya, meeshaan waxa Ilaahay abuurto oon haysana malisaan ugu imaadnay. Dad oo waxaan nahay meel iska tuuran oo waxaas Ilaahay quracaas geedkaas waxaan quraanjada iyo iska hoos tuurinay meel oo maxay ahayd qabiilo dhan baan nahay. Wixii waan anfici waysay meel daash yar yaan madaxa habeenkii aan isku celinayna, maalintana qurac hoos yaan iska hoos tuurinay.
Maxaad codsanaysaan?
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ina maxay ahayd nala caawiyo. Gogol aan u baahannahay, hooy baan u baahannahay, hunguri baan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay.
Bal adigana magacaada noo sheeg iyo dhibka idin haysta.
Faadumo Ibraahim Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Soomaaliya aan ka imaanay. Maxaan ka meeshaan dhibaato maxaan ka soo cararnay, dhibaato baan ka soo cararnay, xoolihii baa naga dhammaaday.
Hore Xasan.
Haddana meeshaan saan u imaadnay gargaar maan helin, boono maan helin. Geed qurac baan dhagaalkan iska hoos hirgelnaa, habeenkiina daash yar oo ehel uu nagu caawiyo yiraahaan bal habeenkii madax la gala baa madax la galnaa. Gogol ma haysano, cunto ma haysano, maxaan ku yidhahdaa wax ilaa ruuxaan haysano ma jiraan. Ilmo maxaan ku yidhahdaa yariir aan dhaxantaas iyo qalaadaas aan u dul qaadan karin waan wadanaa. Marka walaala maxaan codsanaynaa in hoy noola yeelo, gogol nala siiyo, maxaan ku yidhahdaa waxa la cuno nala siiyo, gacanta nala qabto, noola gargaara aan codsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed waad aragtaan reerkan, waan fiirinaynaa iyada laftooda meesha ay sheegeen inay ku nool yihiin, ay sheegeen inay ku nool yihiin fiirinayna. Meeshan daashkan aad aragtaan oo gadaashaanada ah oo darsad dunsan oo runtii dayacan ah oon gogol lahayn oon wax lagu fariista iyo wax dhinaca la saara midna lahayn ayay dad Soomaaliyeed ku soo dhaweeyeen. Haddana waa loo baahday, waxaa la yidhi ka baxa. Waxaa intaas u dheer guri la'aanta Iyo gogol la'aanta waxa u dheer gaajo iyo macaluul iyo silic iyo saxariir, meel ay saldhigaan ma haystaan. Waxaan codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed idin kama xigno, waa dadka halkaasi ka soo qaxay ee cusub. Waxaan codsanaynaa inaad soo caawisaan. Daawadayaal, haddana waxaan fiirinaynaa reerkan meesha ay idiin sheegnay ee balabalada ah ama darsada ah ama meeshan hadda aan hortaagnayn gudaheedaan fiirinaynaa. Meeshan aad aragtaan ee intan la eg ee idiin muuqata ee aan u malayn inay tahay 3 mitir iyo wax yar, waxaa ku nool oo ayaga weliba aysan lahayn 24 qof oo caruur, hooyooyin iyo weliba nin ku jiro. Waa qoyskaasi ka kooban, waa dadkaasi ka kooban saddexda qoys ee isdhalay. Marka gudahaan fiirinaynaa dadkaasi. Marka bal meeshaan fiirinaynaa, meeshaan fiirinaynaa, meeshaan fiirinaynaa. Marka gudahaan gelaynaa, gudahaan gelaynaa. Waata meesha ay dadkan ku jiraan, halkan bay ku jiraan. Meeshan bay dhammaantoodba hadda ayaa guri u ah. Bal adi fiiri, waa meeshan hadda idiin sheegay gudaheeda waa kan. Meeshan hadda aad aragtaan oo aan gogol lahayn, halkaas bay dhulka sidaa u fadhiyaan. Meeshan bay fadhiyaan, halkan aad aragtaan waatan. Marka meesha idiin sheegahayay waa ka dhulkay fadhiyaan. Halkan aad aragtaan weeye, waad ujeedaan daawadayaal, walaalayaal, meeshan bay ku jiraan reerkan, weliba iyaga ma laha. Bal adi waxaad qiyaastaa 24 qof meeshan oo aan gogol lahayn siday u qaado, bal adigu qiyaas. Halkan bay marka dadkan ku nool yihiin, waad aragtaan, waad ujeedaan. Waa meesha idiin sheegahayay oo ay dadkan ku nool yihiin. Bal noo sheeg, meeshii hadda aan banaanka ka taagnayn baad ku jirtaa. Meeshaad ku hoyataan?
Meeshaan baan ku hoyanaa. 24 ruux baan halkan kuula seexanaa. Maalintiina geed qurac oo hoose quraxo baan aan tuuranaa. Marka saan haba nagulaha maalinka horena intaad wax ka haysaan ku jiro baana layiri. Haddana waa u baahannahe yoonka shalay waxaan nidhi waa u baahannahay walaalayaal, waxaan rabnaa inaad nooga baxdaan si aad wax u dadayan kartaan wax u dadayataan.
Marka meeshan habeen gogol lama laha?
Gogol malaha, saa baan ku seexnaa, wariiriga iyo quraanjo baa saas noogu yaacaysa habeenkii iyo maalin inta ka dhexaysa.
Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo idinkana haddana ina lahayn.
Annagana ma lihin, Islaam baa iskale.
Waa gartay, waad aragtaan sadar muuqda su'aalka o dhan. Haye, bal meeshan see ugu jirtaan?
Meeshan waxaan ugu jirnaa cariiri iyo maxay ahayd habeenka qorraxda markay dhacdo meeshaan baan ku wada xaroonnaa. Maalintiina qurac oo quraanjo badan oo wariiri badan baan hergelnaa. Gogosha hadda jodaraanka waxa ilmaha ku tagtaagan yihiin baa maqribka qorraxda ka dhacdo islaamka iyo noo soo qadqaadanay noo keeneen. Haddana waxaan rabnaa inaan iska geyno. Walaalayaal muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hooy baan u baahannahay, waxaan u baahannahay gogol baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax la cuno, waxaan u baahannahay aad iyo aad arrin oo aad iyo aad u adag baan haysata. Walaalayaal muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo yaan ka codsanaynaa.
Muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Amba muslimiinta waxaan ka codsanayaa in hooy noola yeelo, gogol noola yeelo, maxaan ku yidhahdaa bed noola yeelo. Horta anba ku aan kala seexan waa ariir baan iskugu badnay iyo rafaad. In hooy noola yeelo, gogol noola yeelo, wax guri waxaan cunaa u baahannahay. Maxaan muslimiinta ka codsanaynaa inaa maxay ahayd wax noola qabto.
Daawadayaal, sidaa idiin sheegay, dadkan habeenkii meeshan bay isku kor saaran yihiin, maalintiina maadaamay kuleel tahay geed abaqa ama quraca oo isla meeshan ku yaala oo meeshan banaankeeda ku yaala ayay isugu tagaan. Geed hoosa ma aha geedkan arkaynaa iyo isagana xaaladda sida uu yahay. Sadar muuqda su'aal karin. Daawadayaal, kan waa geedka ay harsadaan reerkan markay ka soo baxaan meeshan hadda idin sheegahayay. Aan fiirinayo geedka harsanaya. Hadda waxay aadayaan geedka harsigii bay aadayaan, maadaama meeshii waagii uu baryey oo qoraxdu ay kulushahay, geedkii bay harsanayaan. Meeshaas bay marka tegayaan. Geedku geed caleen lama aha, geed weyn oo har leh ma aha, laakiin iyaga maadaama aysan ay hoostiisa nafaas yahay, qoraxda haba ahaadee guula uusan lahayn, meeshii ciriirigeeda ku jireen way dhaantaa. Halkan bay maalinka harsanayaan. Daawadayaal, sidaa idiin sheegay, geedkan waa geedka ay reerka harsadaan maalintii, maadaama uusan meesha ay ku jiraan oo aysan lahayn haddana aysan qaadin, halkan bay imaadaan, meeshan bay maalinkii hoos fadhiyaan. Halkan baa marka hooyiga ay ku soo xigta meesha idin tusee. Bal meeshan aan taagan waa meel sidaa noo sheegay.
Waxaa waaye meel oo qorax ah oo maalintii lagu gubtay oo maxay ahayd quraanjada wariiriga Inta reer laysoo dhamaalaya inagu haysataa.
Siigada.
Siigada, boorka, bacaadka. Bacaad baan bu elinay, wax kale sheegay, bacaad baan u elinay. Wixii oo ciidina kor caca waday ka tahay, hoos waa rara. Marka gogol dhama ilmihii xagga istaag, xagga istaag, xagga istaag, way gubteen. Iyadoo sideeda ay qorraxda inoogu dhacday. Hadday qorraxda noogu dhacday habeenkii dina meesha hoydina cariiri oo daashka oo hadina gogol lahayn baa hadina habeenkii aan isku
Marka meesha hadda ciriiriga ahayd markaa ka soo baxdaan halkan, meeshan waana qorax, sideed u hoos hargashaan?
Waxaan u hoos hargalnaa iyadoo maxaa yeelay sida iyada ay qoraxda taan iska agturtuurina, meesha iyada iska horjoognaa oo qorax oo kulayl badan. Haddii haddaan noqono oon daashka kasoo darana nama qaado, waanu isku ciiraynaa meeshaana hawahaan layr, boor iyo kulayl iyo raran iyo qorax iyo wariir inta ka dhexaysa halkaas haddana namceen moodnaa iska tuuranahay.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsanaynaa hooy in nala siiyo, gogol in nala siiyo, nolol in la siiyo, ilaa muslimiinta taas baan ka codsanaynaa walaalyaalaha naga.
24-ka qof aa idiin sheegnay markay meeshaasi aan labada qof qaadin ay ka soo baxaan, geedkan bay maalinkii oo dhan hoos fadhiyaan. Adigana bal geedka ka waran.
Geedkan dharaarta waxaa nagu kaliftay hoy la'aan, wariiriga, quranjada, ciidda, boorka, dabaysha, waxaad malayn karta ma aha. Dhibaatadaas waxaa nagu kaliftay hoy la'aan. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaalyaalkanaga, anagoo dhibaataysan oo intaasoo dhibaato soo marnay, haddana aad dhibaatadan ka bixin, hoy ina noola sameeyo, hoy noola sameeyo, gogol noola siiyo, gargaar noola sameeyo. Inuu gubtay oo silacaas xaruusaan dhabta ku hayo, 3 jir aan hayn karin, meel aan dhigan aan lahayn oo saan dharaarta dhan saan ii saaran tahay, habeenkana saan ii saaran tahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaa hoy noola yeelo, noola caawiyo, noola gacanta noola qabto, noola gargaaro. Haddii Ilaahay kuu dina cunugaana meel isbitaallo loola geeyo oo lii caawiyo baan muslimiinta ka codsanaynaa.
Codsiga muslimiinta waad maqlaysaan, inaad ka soo jawaabtaan idinka ayay idiin taallaa. Bal geedka ka waran.
Abo, geedkan ilaabaa mahadle, siduu haddii hoosoo qoraxuu ku yahay, haddaan bahaysan baa kasii darnaan laheyd. Isagoo saan hoosoo qoraxu u kor ay dabayl iyo qorax iyo inta siiga ayna haysa yaanba miciin moodnay oo Ilaahay nagu caawiyey. Habeenkiina meeshaas balabalada baan madaxa wala gashanaa 24 ruux. Meeshaas yarta ah baa sararta la simaa sida uun laiskugu cabino, Ilaahay waagsi noo barisiinaa oo dhulka la jiifaa. Muslimiinta maxaan ka codsanaynaa? Gogol iyo hooy iyo in wax la cuno ina noola qabto. Maxaan ka codsanaynaa ina qoraxdaas iyo meeshaas balabalada oo weliba dadki lahaay oo aad noogu sii adkaynayo uu leeyahay nagala baxa, ina maxaa aheeda meeshaas nagala qaada yaana muslimiinta ka codsanaynaa.
Muslimiinta Soomaaliyeed, waa maalin Jumco oo khayr badan, isla markaana qof kasta oo Soomaaliyeed oo naxariis bini'aadanimo, islaamnimo iyo Soomaalinimo ku jirto, waxaan ka codsanaynaa reerkan inaan usoo gurmano. Waa qoys sidaan sheegnay ka kooban 24 qof, dad isdhale ah, saddex xaas baa haddan taagan oo hooyooyino oo dad ehela isku ah. Geedkan bay maalinta hoos hargalaan, habeenkiina meeshan aad aragtaan ee aan laba qof ka badan qaadin bay 24-kaaba dhulka seexdaan, oo seexasho ma dhihi kare ee ay habeenkii oo dhan iskor saaran yihiin. Waxaa intaas usii daran, caruurtu inta badan dhar fiican ma haysta, qaarkood way qaawan yihiin, dumarku dhar fiican oo labisa ma haystaan, way aradan yihiin. Waxaase uga sii daran, salhaya suuf jiidaa la dhahay, dadkan gaajo, macaluul iyo dhibaato badan baa ka muuqata. Aan soo caawino, aan usoo gurmano, aan ka soo jawaabno, aan isgaarsiino. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.